Maqan muuqeeda joogan mahaweeliya. Waa maqaane joogo, waa madluun, way mahsan tahaa. Waa maqaane joogo, waa madluun, way mahsan tahaa. Manaxaan jacaylba intuu maanka iga galay, mawjadan dhammaanay ima quusinaye, ima quusinaye, ima quusinaye. Manaxaan jacaylba intuu maanka iga galay.
Teeda kale, waxaa lagu maamulay Soomaaliya, booska ayaa ii gaday, waana lagu soo dhoofiyey dalka South Africa ayaa lagu keenay. Dalka South Africa markii la keenay, then dukaan ayaan shaqo ka bilaabay location ah. Dukaankii dhowr sano ayaan ka shaqeynayay, khaasatan aniga ayaa la wareegay. Dhowr sano kabacdi markaan ka shaqaysay dukaanka isaga ahaa, waan gaday, waxaan ka gaday ajaanib. Markaan ajaanibtii ka gaday, lacagtii ayaan waxaan la soo galay magaalada, especially magaalada aan deganahay Johannesburg. Markaas ayaan waxaan la saaxiibay nin dulli ah ee beerta fadhiya oo qayla oo khamriga caba oo nolosha ka dhaca. Habeenkii oo dhan waa qaylaa, maalinkii oo dhan waa jiifaa. Marka wallahi waxaan go'aansaday inaan nolosha faraha ka qaado, aan faraha ka qaado. 2,000 baa ii soo hartay, labadii kunna qori buu igu gaday oo wuxuu yidhi ajaanibta ku dhacayna. Wallahi nolol maa inaan faraha ka qaado yaa ii xaafada. Waa kana soo dhacay ya maxaa leedahay waniya markasta aan arko khamriga cabaysaa saa u dhacsantahay waniya samiya nolol dudiyo.
Waxaan su'aala.
Ah.
Ugu dhufatay.
Weliba dhegeyso.
Kaligaa badal maxaa?
Waniga adiga go'aan baan gaaray, waan qisay.
Go'aan
Dhegeyso. Waniga nolol xun baad ku jirtaa, aniga nolol xun baad i bartay, qaad baad i bartay, sigaar baad i bartay, shiisho baad i bartay, waad i duleysay, noloshii baan ka dhacay, habeenkii oo dhan waa qayla, maalinkii oo dhan waa jiifaa. 2,000 ii soo hartay, qori baad igu gaday, dadka ku dhacayaan wanaha nolol maahan iyo soo.
Waa kaa Soomaali weligaas xanuunsan. Badow baan ahay, ilmo baan kaa qaad baan ku baranay, dacwada ma barnay.
Maxaa nolosha maxaan khamriga ama habeen maalin cabtiisa waxna ma qabanaysiiyo.
Lacagteeda ku darsa. Esh fiiri. Waxa dhib ku haysta maxay tahay?
Warniyo aniga waalidkii soo dhisay hal boos baan ku leeyahay dalka Soomaaliya, boos baa ii gaday, waa lagu soo iibiyey South Africa, South Africa dukaan gaday, lacagtiisa ala tagay oo 7,000 baa ii soo hartay, qori baa ugu gaday, oo waxaa jeebka ka dhacay. Wax nolol maahayo talakeen talakeen tala maahan.
You are too much talking about. Listen.
Haye.
Ni horta fulay fulay.
Maxaa fuli baa?
Qorigaan iska soo wareejinaa shaqo waay.
Waryaa, waxaad socdo qorigaaga keenaayo adee aqligaaga aqli weyn baa qabaanay, qorigayga ku yimaada aqli sheeg.
Waay ku shaqaysaa anaa nin waaye.
Waa shaqada maxay tahay?
Horta nin waagi hore waxaan geli jiray dadka ajaanibka.
Haye.
Waa iska jeebiyey moogta.
Haye.
Kambaniga waa ballaaratay markaa.
Oo muxuu ku ballaaratay?
Niman jeebkooda qabsan yidhaahdo ayaa jooga waddanka.
Waa kuwa?
Yaa kala naga
Soomaalida.
Ayaa
Adeer.
Ful iska wadaayo.
Adeer, ma waanaas waa ka dhacsanaya khamrigan baa kuwalaya.
Khamriga waa dadka muslimiin.
Soomaali waa kuwa ku dhalanay oo dagaal sujuuda gacanta ka horeysay, aqligeena iyo Soomaalida ma kale.
Walaalayaal waa ku fahmay. Soomaalida walaa cabsanaysaa. Waa dhamaadeen kuwaas. Eber.
Loo jeedo.
Haye.
Ayagaa lawyer noo ah.
Oo micnaha?
200 oo dhan kaga soo aadaysa marka dambana xag iska gabadha.
200 keliya?
Maxaa ku leeyahay?
200 keliya u saaysa.
War ayagaa lawyer ku ah. Wiilkana lama taabanayo, yaa la kuxinaya 200 oo ku horay waa ka dambe.
Aniga waa
Wararada ku dhahay wax ka badan lacagta ayagaa loo.
Okay, waxaad go'aansaday inaad Soomaali dhacdo, soo maha?
Yaa ka dhacaya?
Okay, dhegeyso. Haddii aan Soomaali dhacay, culummada ka reeb.
Culamada qaranka.
Ah.
Nin lacag kuma jirto. War ummadda kale waa qaylinaysaaye. Wadaadadu waaba kuwa qaylin oo lacag jeebka salaad subax markay u socdaan dadku ku duhurkii 120 maba dhaafin kuwaas.
Haddaba haddaan diidin culamada ka reebno, odayaasha Soomaaliyeed aan ka reebno.
War nin odayaal si lacag ku haysaa. War qof walba iyo oday u jecel. Oday iska socda waa arkaysa iyo baa ku yimaada lacag ku lahaa. Gacanta loo laabsan. Weliba bac weyn inta gacmaha ka shubinaysa aqligaaga diidaya ee niyo ma igu raacday.
Hadda odayaasha dhacaya.
Cid aan dhaafaya.
Haddaba dad odayaasha diiday, maamooyinka Soomaaliyeed oo hooyayaasheeda aan ka reebno.
Alla beerjacsan. Wariyahay, odaygaan ordahay iyo wadaadkaan ordahay, wiilka ordahay iyo ordahay.
Maxaa garanaya?
Maamadii guriga joogtay wixii lacag ahay oo dhan ayuu toona lahaa waxay ka jiray. Sababtayaa waa meesha isha keliya lahaa gaadaya.
Haddaba dhegeyso, haddaad maamooyinkii diiday, odayaashii aad diiday oo culimmadii aad diiday, haddaba gabdhaha Soomaaliyeed oo ubaxa Soomaaliyeed aan ka reebno.
Wariyaa wiilasha iyo wax walba hadda adiga iyo walaasha aabaha gabadhu jecel.
Soo ku jecel.
Wax alla waxa kareema ayaga loo gadaa. Weli weli kareema lagu gadaa. Waa iska fadhida dahab caawa. S6 S7 waxaa aqoon la wada wataa. Ayaga baa miiraya. Ee niyo wada sakradii.
Haddii aad gabdhihii diiday oo maamooyinka aad diiday oo culimmadii aad diiday oo wadaadadii aad diiday oo odayaasha aad diiday, haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed ee wiilasha ah masaakiimada aan ka reebnay.
Su'aal baan ku su'aal.
Ay.
Iyo maskaxdaada waxaas ku shaqaynayso. Odaygu meesha ku jiro weli maaragtay?
Maya.
Gabadhu meesha ku jirta?
Maye.
Lacag xagee laga meesha soo maaha?
Sax wa.
Yaa baakiyada wada soo
Dhalinyaro.
Indhaha jeebka kuma jirtaa gacanta. Warni waxaan dhaafaya sanadka maanta.
Kulli waa maxay?
Maxaa weeysaa?
Hor waxaan ku su'aalay keliya.
War 200 hadda markaas dhiiba. Kan koowaad gurigiisa lacag siisay. Ugu raba weliba madax meelaan ahayn waayo karfiyuntooda qaba Soomaalida hore kasoo kacaya.
Odayaashaan ku imaanaya
Iyagaa loo qabsanaysa mabba waxaa qayb alaas iyo qabiil qabiil shirka.
Haddaba dhegeyso, odayaal fiican ku. Haddaba dhegeyso, arrintan goomaan soo afjareen oo aan joojinaa ha.
Arrintan Oo arrintan aan leeyahay.
Oo arrintan aan deena banaanka ka marayna soo afjarena.
Ma dhowdaas.
Haye.
Maalintaad aragto Soomaali midaysan oo isku duuban oo aan qabiil shaqo ku lahayn oo ninkii nin dila xataa markii waxba ragga laska dhigo, dowladda loo dhiibo, sharciga la tiigsado, aniga igu tashay Pittsburgh ka sii baxay maalintaas. Laakiin maba imaanaysa.
Wada.
Kuwana tashanaya. Namibia hadda weligood tashanaya diligeeya xataa kuwan adiga hawsha iska dhaaf gabdhi.
Oo hadda waa
Fiiri, hadalkayga waa isdhow, garabkayga waa loo socdaa bermihii saarada.
Haddaba Soomaalida dhacaya dhac oo dil oo boob oo qori.
Ha ka cabsadan.
Kan qasab.
Kan iga qabo horta.
Kaa qaban maaye.
Wixii lahaa iyaga soo.
Magaaladu wax baa iska bedelay maalmahan. Waan bala yaabanahay. Waan la isla sheekaysanaya Soomaali. Magaalada waxay soo waday webiga yaa weyn. Talow. Wale dan baa dan bay u tegi magaalada. Yaa. Allah yaa.
Xaaji, meesha taagan tahay?
Haa, xaaji. Adigu aaway dukaanka 400 aan kaaga bixiyey? Soo dukaankaaga maxaa ku dhex fadhiisan weyday?
Wala xaaji, waa maxay?
Haye.
Dukaamada iyo locationada lagu yaala adiga ayaa gaday.
Haye.
Weliba ajaanib ayaa kasii gaday, xaaji.
Haye. Dukaamadii waan gaday, locationadii noogu yaaladee. Aniga carruurteeda inaan ka fogaado ma rabin. Dhib baa ka yaalo, dukaamada waan isku dilaa, xaaji. Waxaan dukaamadii locationada inoogu yaalo ajaanibka oo gaday, aan magaalada dukaankaa gaday, taasaa ku jirta. Ee dukaankaaga maxaad ugu shaqaysan weyday?
Xaaji, dukaanka lagu yaala
Ee.
Dukaanka lagu yaala magaalada maanta dhibaato ayaa dhacday.
Haye, maxaa waay dhibaatada jirta?
Xaaji, dhibaatada jirta waxaa waaye waana laga soo xiray.
Ma dukaankii inaga yaala?
Haa xaaji.
Oo yaa awood oo dukaankii inaga anaga inaga xiri kara, xaaji?
Dhinacii Soomaalidiisa ayaa loo suubiyey, xaaji, saas ayaa loo xiray.
Wallahi maalin Soomaali dhibaato kama baxday. Ma dhib Soomaali ay geystaa dukaankeena loo xiray?
Haa xaaji, dhib Soomaaliya geysata ayaa loo xiray.
Waan gartay, xaaji. Haddii ay saa tahay, walla waa la arkay ee gurigaaga iska tag. Waa inaan nasiteeda aniga imaan lahay, maxaad gurigaaga u tegi weyday?
Xaaji, gurigana waa laysoo wacay, waxaa la dhahay inaan ka baxdid waaye.
Ma gurigaaga ka baxan?
Haa xaaji.
Ma waxay sheegtay maanta waa socotaaye, ma gurigii ma habla kalaa kaa jeclaado oo gurigii dee ajaanib igu dhahay?
Maya xaaji, hablay jeclaada ma jirto.
Ee.
Soomaali dhibaato ay geysata ayaa haddana saas
Gurigeena looga baxo.
Haa xaaji.
Waan tashanaynaa, xaaji, gurigaaga yaa waa inaan macnaha xal keenaayo carruurtii iyo adigana anigu baa guriga geysanaya dadka baxday waan ku imaanaya, xaaji, iska sii soco.
Xaaji, carruurta iyo guriga alaabteena dhan meel la geeyo adiga ayaa lagaa rabaa, xaaji.
Haye, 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 xaaji. Aniga Soomaali dhibaatadii waxba kama baxeen. Magaaladii looga tago dukaankii la xir, gurigii ka bax. Walla waa inaan tashanaayo, hadda waa inaan guriga
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaade
Fiican adeer, khayr waaye.
saaxiibka Inaad waa ujeedaa waxaan waa ujeedaa wax walba waa ogtahay. Inaad meeshaan waxaa naga dhaq, saaxiibo.
Adeer, waxaan kuu sheegaa. Wax naga dhaqaay leedahay, anigu shaatigaas baan lahaa kow.
Walaal, maxaa saas u leedahay?
War dee waxba isku yihiin, waxaan kuu sheegaa. Waxa weeye anigaa kula hadlayo.
Hee.
Waddankaas ma caawiyo.
Haye.
Adeer, noo kala baara.
Saas maaha, saas maaha. At least waddankeeni waaye.
Waddan baad ka hadlaysaa, waddankiina waa tii idinka aad kaga soo carartay. Idinkaas soo gubtay gowra. Meeshaan isma caawin adeer. Aniguna kuma dhihin ee cidda ku dhashay raadse lagu kala wada.
Warile balaayo, warile balaayo. Soomaalida waa saa moodaysa walaal. Isbedel ilaa Soomaalikaan noqon walaa hadda laga bilaabo. Horta nin odayga kala oo iska biish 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 wuxuu yahay mataqaan. Inaad qof wax ku sii, wax xun ku sii ma weynayso weligaa. Bal qof wax fiican, qof wax xun ku sii ma weynayso bal qof wax xun ku sii, you always get qof wax fiican ku sii ma helaysid. So hadda laga bilaabo, we are numbers.
Numbers, Soomaali.
Soomaalida Soomaalida anaga waa dhexaynaa, jareer waa dhexaynaa, walaa maxaa la dhahaa magaciis, Oromo, kulligood waa wada dhexaynaa. Wixii soo gaaraan
Iska cayro brother, waa dilaynaa.
dilaynaa.
Dilaynaa,
Horta goynaynaa brother. Qof wax noo sheegaysa maaha.
Nyaw weli waa cabaynaa.
Wiila
Thank
Soo baas. Soo baas. Soo baas.
Lugtii baa qaadanaysa.
Soo baas. Soo baas.
Waa dagaalay.
Lugtaada soo baas.
Kaa lugtii baa. Hey guys, I don't want too much problem, okay?
Saaxiibo, waxaan rabnaa inaan tiim tashano oo nala caawiyo
Odaygeena markaan caawinaa.
Waxaan caawinaya ganacsatadayna.
Yaa aniga dareemaya caawin idinkoo badan wada ka caawiyo. Hey guys, Soomaalida badan ka caawinaysa marka dukaan bay meesha ku furtaan, ajaanibka ka iibsadaan, mid kale kibto ka doon adeer waa ka dhacsantihiin, iska baxsan. Dadku waa waali, wax iga daran baa magaalada wareegaya. Aniga ninka muxuu igu daray? Keeni igu daray, waxaan saa salaan jiray. Wuu ii siyaada malaynaya. Waa 100,000 oo mayl jecel ay ana trinka hawalis xaashi لا.
Warheeda, maxaad sheegaysaa?
114 ku salaamay, 28.
Waan kaa qaaday.
Iyo
Fiican, xaalad
Alxamdulillah, Soomaaliyeed. Yes, nice. Sure.
Waa
Ah, kuma dhihin Raashiya baa kuma dhihin Soomaali baa ku dhahay.
Maxaa kaa soo uraya?
Maxaa kaa soo uraya? Haa, waa muruqayga massage la sameeyo, shoormo kulul dhakhtarka iga waran.
Waa masaajida.
Haa, meel walba iga garan.
Waa maxaa?
Ah, al axsan xilw.
Oo maxaad sheegtay?
Inaad carabi waxaan ku leeyahay waa qurxoon tahay.
Bal iigu celi.
Ah, maya, ummado badan baan aqaano oo kugu amaanay dad baahan tahay.
Haye, bal igu amaan.
Chinese oo kale waxay yidhahdaan shakira
War maxaad sheegtay?
Wax saas u sii weyn maaha. Stock waa dhamaaday weeye.
Oo meeday luqadaadi?
Aniga tayda ma tayda kugu amaana?
Haa.
Bal ii kaadiya.
Mise luqadda meeday tii
Oori fiican ay noqoto. Ha ka yaabin ayuuta inaa gashada. No, ayuutaa iga soo boodin.
Oo inaan carruur ku dhalan rabtaa guri ku fadhiisto. Oo masaafaa iga dhalan rabtaa.
Hee, si kale la iska dhaba soo sida maaha.
Haddii adiga oo xaaraan ka samaysan xoolihii xaaraanta iyo balaayo iyo baas waxba iga sii.
Naa, waa laga daraya.
Ee, maxaa ka
Waxba lama ogo.
Hee.
Naa, dadkaa la dilaayo ribada la daldalayaa ka
Oo ribada way
weyn waa loo sameeyaa. Anigu waxaa waa iska dhigi karaa, dhib uma hayso. Haddaan gabar fiican helayo, waan iska dhigi karaa, no problem.
Oo aniga waxaa ka qaada guurkaaga iyo hal baan kugu xiro shuruude.
Miyaad ogolaaday?
Waan ku ogolahay.
Adiga iyo waalidkaaga jannada fadlan Allah ku siiyo.
Oo aniga inay aqbaltay ma malaynaya iminkana, laakiin shuruuda kugu xirinayo wiil Soomaaliyeed baa tahay.
Sharuuda?
Haa.
Yaa dilaa?
No, qofna lama dilaye, bilow bal ka tag, anaa ila taagan hadda bilowga ilaaw.
Astaghfirullah.
Maalintaad waxaan iska dhaaftid.
Waxaan?
Haa, ood ku jirtid iyo caagadaha gadaasha
Awlaasha gadaal
oo aad shantaada salaadood tukanaysid.
Shanta salaadood.
Si wanaagsan.
Masaajidka cidi ima hormaraysa, imaamka anaa ka hormaraya. Laba kuganaya.
Oo haddee nolosha ma ka dhacday iska dhaaftid, nolosha ka dhacsantahay.
Unay dadka nolosha ka dhacday, nolosha baahiya ka dhacday, waa ka dhacday badan, laakiin marka aniga waa taagnahay uye waa iska dhaafaya walaal.
Iska dhaafaysaa. Maalintaad iska dhaaftid nolosha say u eg tahay isku kaankee maanta inuu taagan yahay.
Maxaad sida taagan?
Waa diyaar mid guursada
Ayagaa ku fadhiisan waayo, waa mahadsantahay. Allah ilaa ku kulmino waryaha iga waa ku ogolaa kowdi bahashu abalay dhaaftay bargo baa Allah gabadha waa bahashaana asaga iga reebtay. Goormaa meel u socda? Premier Service baa ku jiray, gaariga ma gaari karo. Barag
Maalinta shaqada waxaa la Soomaalida lama qeynaya. Adiga shaqada iyo macaasheeda maxaa qalad ku cunugay waxaa la saaxiibkay ay maqasho ma aqaan wala ma kala kici maayo. Kaan dukaanka ma sugaysa?
Ya.
Dukaanka ma sugaysa?
Warniyo dukaankii warayso.
Hay.
Dukaanka tan iyo shan gaarayay.
Hay.
Warniyo
Hay.
mana xataa
Dukaanka ku gadaa.
Dukaanka ma gadaa?
Ah.
Dukaan baa.
May. Dukaanka ma sugaya ku gaday intuu hayo.
Warniyo kana xiiraya.
Coba
War baan ku sheegaya.
Hay.
Dukaanka horta ninka waa kasoo.
Hay.
Saaxiib waa ku yiri.
Maxaa u yiri? Sababtee?
Wadaado aan aad u xushmeeyo ayaa ninhu meesha fadhiya. Aniga ma dhihi karo.
Hay.
Sheekh Cali, imaamka masaajidkeena.
Ah.
Cabdisamad.
Ah.
Odane.
Ah.
Nin la yidhaahdo Axmed Dheere.
Ah.
Iyo afartaas meel bay taagan yihiin ma tegi karo.
Ah. Ra'iis.
Si walba kama cabsanayaan.
Hay. Hay.
Allaha karaameeyo, Allaha noo xafido, waa culmadeen.
Hay.
Meel kale keenayna waxaan ka ogni waa ka qalaynayna.
Waraa kuu sheegaa. Aniga meesha shaqaan ku gaartay. Sheekh Axmed, Sheekh Cali, Sheekh Xuseen, waxay haddaba dhegeyso. Haddaba dhegeyso. Halkaas beriga dhacaya. Waxaad wareegeysa mara. Shalay markuu dhahay culimada diinta soo Soomaaliya ku diiday dhacay.
Kuwaas shalay ku jira ee wuxuu ku sheegay horta kaale aad baad u soo adag tahay, adaa qofka cadaab ku wadata.
Marka cadaab
Gaajaa meesha lagu haysa. Haddaan shaqo iyo waxyaalo iska daynayna, toobada Ilaahay waa furan tahay. Haddaad nin disha xataa, astaqfirullah, sidaa haddii lagu xareeyo straight cadaabta. Ee waxaan kuu sheegay.
Inaan kuu sheegaayo, aniga baadiga hayso oo waxa qoynaa oo qama lagu gataa, ma garat, oo lacag soo shaqeeya.
Maxaa si saxnaya karaa? Maya, waa ka dhacsanay, ma socon maskaxda lagu taa sakrad weyn adaa ku yiri sanadka weyn iska dhaca.
Waa dhegeyso, inaad dowladda dhegeysaay dukaanka cad baa.
War dukaanka.
Yesu iyo Axmed Masnaa iga imaanayo meesha aan shaqo ma garat, xaafadii magaalada waxaa kasoo magaalada goosha.
Hooya, I don't want to fashion. Hooyo hadday ku dhashay laba tilaabo
Maxaad ku fikiraysaa?
Culamadu hortaagan bal tilaabo maskaxdaada haddaan ilaa hoosta maskaxdaada hadal kala aniga adiga dhex tumanaysa. No, adiga ma lacag aan u dhiibtay maanta dhiiga ku turay ayaa kusinaya iyo culamada ducadada laga badanay waxaana ka maxaa laga yaabaa maalin walba xabadda ku jirnaya mash.
Markaan
Horta kama bahashan hal hadal macnaa baashiisa ku badnay kabo sanad weyn yaalo. Tabartaasaad leedahay markaas haddaad u ordaysato caagaasaad si celina lakeen saaxiib lakeen anaa kugu meel oo
Dhegeyso, marka dukaanka kale ma
aqalada halkaas aadayna laga qaadayna laga keenay.
Hey, aniga meesha lacag.
Iyada waan imanay.
Maanta waxaa laga rabaa aabbahay inuu qoriga u dhiibo ma jebin karaa maanta? Qoriga uu u dhiibo ma jebin karaa? Waa dariskayga maa hooyo ku hayo.
Kumaana maqlay, maxaana dhahay?
Maya hooyo, maanta baa leeyahay horta uu fiiriyo waxaa bal markaas intiisa ku bilowmay.
Haye.
Hooyo.
Maxaan ku sameynaa qoriga?
Marka qoriga waxaa rabaa inaad jebisiin.
Wax la qaybsanayaan moodaye.
Waa wax jabay.
Ma jabay.
Ah.
Hadda isku daya inaad isku celin inaad jebisiin.
Ma jabayo, ma jabayo, isaga.
Ma wa jabay adeeg.
Abalini bini ku istaaga wax.
Ku istaagaa isku daya inaad jebisid bal.
Afuuf xataa ku jabaya.
Waa kuu sheegay marka hore.
Waa hoos u jabay.
Jilibka waa adeeg badan.
War waa aragnaya, naga dhiibi.
Wuxuu arkaa wuxuu geed ah waa geed caadi.
Maya, waa safiito.
Maxay tahay?
Khayr bado, khayr Allah ku siiyo.
Maxaa geed waaye?
Kuwa iga horeeya baa ku dhiibanaysa.
Taas waxaa laga wadaa inaa Soomaali isku toosnaanaan. Waxaa u jebin weysee dadka markay isku toosin wax jebin kara malaha magaca Soomaaliyeed maqli.
Waa midnimadii miya?
Haa.
Waa midnimadii. Waa haddaan midnimada aan midowno, wax ina kala jebin karo.
Allow yaa dhalinyari waayey gurigii dhaqaaqo dhulka hooye dhaqay dhaantadii ciyaaraha dhaqankeena laga tegay. Allow yaa aqoon mar labaad ku soo dhaga.
Dhulniqaatayaashii kuwa dhiigga naga jiray allow yaa dhabaako dhulkii hore looga soo dhacshay.
Soomaaliyeed toosoo toosoo isu tiirsaday.
Idris.
Calayo tilmaan waanba midabka
Waxaan la ooyayo ilmad iga qubaysaa sidaad loo waayo la adoonsanaaye. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsaday, hadalkiina taagtarane taageera weligiine.
Soomaaliya.
Qarankeeni baabiyo naga dhigay qaxooti baxo quursadaan adduunyada ee Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsaday, hadalkiina taagtarane taageera weligiine. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsaday, hadalkiina taagtarane taageera weligiine.
Naf maqan muuqeeda joogan haweeriya.